بسم الله، الحمد لله، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay mahadnaqaanu mahadnaqayna kadib, waxaan u mahadnaqaynaa sheekha doctor oo si hagarla iya kitaabkan u akhriyey, annaguna aanu ka mid ahayn ardadii fadhiday ee isku dayday darsiga kan inay ka faa'iidaysato, iyo culammadii soo qabanqaabisayba. Runtii fiqiga islaamiga ahi, waxaan odhan karnaa aqoonta maanta jaamacaadkan kale lagu dhigayo waxa kan, marka laga reebo inta yar ee natural scienceska ay ku tilmaamaan, marka laga reebo inta kale oo dhan buu koobaa. Markaasu wuxuu dheer yahayna intii dee cibaadaadka iyo baabkan ee aan iyagu shaqaba ku lahayna uu dheeri, oo dee fiqigii la dhigayay siyaasad buu ka warramayay iyo maamul iyo idaaro iyo madax iyo maxay xaq leeyihiin iyo maxaa xukumi karaan. Qadaa buu ka warramayay, wuxuu xukumayo, xarb, dagaal iyo khaniimood iyo silmi iyo mucaahadaad buu ka warramayay, dhaqaaluu ka warramayay, tijaaruu ka warramayay iyo baac mushtar iyo waxa dadku ka shaqeeyo, waxa nolosha ku saabsan oo dhan. Waxaynu odhan karnaa fiqigu waa tandiim alxayaa, noloshoo dhan sidii loo maamuli lahaa. Aqoomahaasoo maanta laga yaabo marka nidaam reer galbeedka la joogo in mid la yidhaahdo alqaanuun addastuuri buu ku takhasusay, mid la yidhahdo alqaanuun alcaam buu ku takhasusay, mid la yidhaahdo iqtisaad buu ku takhasusay, mid la yidhaahdo commerce iyo tijaara buu ku takhasusay, mid la yidhaahdo alamnu iyo dagaalada iyo wixii kusa waxa ay takhasus sheegeen oo dhan oo ay ka warramayaan culammadii muslimiinta baynu qaadanay. Fiqiga haddaynu ku dhaqmi lahayna istiqraar iyo nabad baynu heli lahay, ama waxay iyagu yidhaahdaan dowlat alqaanuun kanba dowlat alqaanuun rasmiga, waayo ka kale masaalixda nimanka wax xukuma iyo danahooda iyo waxaas ayuu ku salaysan yahay qaanuunku. Marka qaanuunku inta xoogga badan buu taageeraa iyaga, miskiin baa miska la fuula le weeyaanoo miskiinkana wuu lugooyaa. Ama fiqiga islaamigii de waa wixii cadaalad Ilaahay samada ka soo dejiyey. Kitaabka la akhriyayeyna waa kitaab alfiqi alcaali ka warramayay. Inta badan Soomaaliya waxaa caan ah fiqiga Shaaficiga in la daraaseeyo. Haddii khilaaf la sheegayana, alkhilaaf fi lmadhab, culamadii fiqiga Shaaficiga ah khilaafkii dhexdooda ahaa ee a'imat alfiqh, Nawawi iyo Raafici iyo Ghazaali iyo Juwayni iyo culamadaasi in la tiriyo ilaa iyo Imaam Shaafici iyo aqwaashiisi laga gaaro. Marka waa fiqiga dhexdiisii madhabka ahaa, laakiin kitaabkana wuxuu ku salaysnaa alkhilaaf alcaali, a'imadii muslimiinta ah dhan kastoo ay ka tirsan yihiin, ama madaahibta afartee macruufka ha noqdaan, ama daahiriyadoo soo raacday, ama bacdu salaf iyo aqwaashoodii, waxaasoo dhan buu koobay. Marka kitaabkaynu qaadanay wuxuu inoo kordhiyey kow inaynu fahamno aaraadoodu waxay ku salaysantahay. Kitaabku tarjiixaad ma lahayn, oo inta badan aqwaasha culamada in badan lama kala rajaxin, laakiin waxaa layna tusay cid waliba halkay ka duushay iyo mas'aladiisu waxay ku salaysnay. Taasaana cilmiga rasmiga ah. Marka aad adigu xaddu tarjiix gaadho, halkeeda waa mansilo kaloo la gaadhee, laakiin inaad garato imaamkani wuxuu wax ku saleeyey, ama Qur-aan ha noqoto ama xadiis ha noqoto ama ha ahaato tacliilaad kale. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay oo kitaabkan runtii si fiican usoo bandhigay khilaafka aimada muslimiinta u dhexeeya wuxuu ku salaysnaa inaanu ku salaysnayn tacasub. Oo maanta labadii wadaad ee masale isu qabtaaba waxaad moodaa murankoodu inuu xoogoobo. Masaa'il fiqiga oo iska fudud oo aan aadba u xoog badnayn in dagaallo badani ka dhacaan, laakiin waxaad arkaysaa culamo.
Isu wada arday ahaa. Imaamu Maalik baa jooga, ardaygiisiyo Shaaficiya, Shaaficiyo Maxamed ibn Alxasan wax ka bartay, Axmed oo Shaafici wax ka bartay. Rag isu wada arday ahaa oo midba ka kale sheekh uu ahaa, haddana masaa'ilkii kala aragti ku ahaa, haddana dad culamo isqadariya ah. Marka kitaabkan cilmiga fiqiga ka soko wuxuu sidaa cilmi tarbawiya oo ah muslimku soo wada dhaqmaya. Masaa'ilkaa tirada badan leh culammadu kala aaraaga ka tahay, saynu u wada dhaqmaynaa? Labadii masale isku khilaafaaba ma inay isdilaanbaa, mise masaa'ilka fiqigii waa wax 1400 oo sannadood culammadu ay kala aragti ka ahayd, bale dee saxaabadii nebigu kala aragti ka ahayd. Saxaabadii uu nebigu ku yidhi Banu Quraydo la gaadho mooyaane cidina yaanay tukanin. Waynu aragnay, waa qowlkii Nebi Maxamed oo ay afkiisa ka qaadeen ayaa fahamkoodii haddana lama fahmo kala nooca noqday. Qolo u aragtay nebigu degdegayo inuu leeyahay oo tidhi salaada waktigeedii lama bedelini, salaadana waktigeedaynu tukanaynaa, degdegana waa loo jeeday ina aan degdegno. Iyo qolo tidhi marka hore salaada ayaa kuu sheegay waktigaa la tukado Nebi Maxamed, iminkana soo kuma odhanin halkaasoo tagta mooyaane aan tukanin, casar dambe la tukanayaa ma jiro, Banu Quraydo la taga mooyaane, bacda almaqrib bay tukadeen. Idan weedhii Nebi Maxamed afkiisa laga qaado aan sanad iyo waxba la baadhayn, waxba la eegaynin, ayaa laba aragti saxaabada ku kala yeelatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam qolana ma canaanan, ma maagin, ma odhan diintii baa xumayseen, warkaygaydan qaadanaynin, ee aqwaasha qowlka nebiga liidaysa. Waxaas innagu haddaad masalada isku khilaafto, wax odhanaya Nebi Maxamed baad khilaaftay. War nebigu wakaan daba socdayba calayhi salaatu wasalaam, xaggaan u khilaafaa? Waxaan u rumeeyeyba inaan raaco. Marka waxaan leeyahay intaynu fiqi faa'iidnay, waxaan anigu silay waxaa u dhiganta inta aynu garannay culammadu aaraadood iyo waxay ku salaysnayd iyo siday wada noolaayeen. Dee meesha daris kaliya muxaadaro laguma talageline, waa un inaan sheekhana nidhaahno Ilaahay ka abaalmariyo kitaabka uu inoo dhigay, wakti aada u yar oo kooban uu inagu siiyey. Cilmiguna runtii sidiisaba wuxuu ku fiican yahay, waxay gaalada waxay yidhaahdaan spoon feeding maaha bay yidhahaa cilmigu, malqacad qofka lagu qulaamiyo maaha, ee waddadaa la tusaa, dabeetana qofku isagaa baadhitaan tago oo wax baadha. Ee waddadii buu inoo tilmaamay, baadhistuna innagayna saaran tahay. Si fiican baa waddadii madaahibtii iyo culamadii ugu waaweyneeda muslimiinta laynoogu tilmaamay. Wixii ka dambeeyana innagaa xilku ina saaran yahay inaynu jidkaas sii hayno oo cilmiga sii baadhno. Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo dee fursaddan ina siiyeyna, anugu sheekha Hargeysaan wada joognay, haddana fursaddaa uma helin, laakiin Nairobi baa fursaddii ku helay aan Hargeysa ku waayey. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, fursad jaanis fiican ayaad noo fudaydisay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa iyo anaguba in Ilaahay cilmigayna fahamsiiyo oo inaga dhigo kuwii ku dhaqma ee fahma oo diinta islaamiga dib natural scienceska ay ku tilmaamaan marka laga reebo, inta kale oo dhan buu koobaa. Markaasu wuxuu dheer yahayna intii dee cibaadaadka iyo baabkan aan iyagu shaqaba ku lahayna uu dheeriy, oo dee fiqigii la dhigayay siyaasad buu ka warramayay iyo maamul iyo idaaro iyo madax iyo maxay xaq leeyihiin iyo maxaa xukumi karaan. Qadaa buu ka warramayay, wuxuu xukumayo, xarb, dagaal iyo khaniimood iyo silmi iyo mucaahadaad buu ka warramayay, dhaqaaluu ka warramayay, tijaaruu ka warramayay iyo baac mushtar iyo waxa dadku ka shaqeeyo, waxa nolosha ku saabsan oo dhan. Waxaynu odhan karnaa fiqigu waa tandiim alxayaa, noloshoo dhan sidii loo maamuli lahaa. Aqoomahaasoo maanta laga yaabo marka nidaam reer galbeedka la joogo in mid la yidhaahdo alqaanuun addastuuri buu ku takhasusay, mid la yidhahdo alqaanuun alcaam buu ku takhasusay, mid la yidhaahdo iqtisaad buu ku takhasusay, mid la yidhaahdo commerce iyo tijaara buu ku takhasusay, mid la yidhaahdo alamnu iyo dagaalada iyo wixii kusa waxa ay takhasus sheegeen oo dhan oo ay ka warramayaan culammadii muslimiinta baynu qaadanay. Fiqiga haddaynu ku dhaqmi lahayna.
Istiqraar iyo nabad baynu heli lahay, ama waxay iyagu yidhaahdaan dowlat alqaanuun, kanba dowlat alqaanuun rasmiga, waayo ka kale masaalixda nimanka uu xukuma iyo danahooda iyo waxaas ayuu ku salaysan yahay qaanuunku. Marka qaanuunku inta xoogga badan buu taageeraa iyaga, miskiin baa miska la fuulo le weeyaanoo miskiinkana wuu lugooyaa. Ama fiqiga islaamigii de waa wixii cadaalad Ilaahay samada ka soo dejiyey. Kitaabka la akhriyayeyna waa kitaab alfiqi alcaali ka warramayay. Inta badan Soomaaliya waxaa caan ah fiqiga Shaaficiga in la daraaseeyo. Haddii khilaaf la sheegayana, alkhilaaf fi lmadhab, culamadii fiqiga Shaaficiga ah khilaafkii dhexdooda ahaa ee a'imat alfiqh, Nawawi iyo Raafici iyo Ghazaali iyo Juwayni iyo culamadaasi in la tiriyo ilaa iyo Imaam Shaafici iyo aqwaashiisi laga gaaro. Marka waa fiqiga dhexdiisii madhabka ahaa, laakiin kitaabkana wuxuu ku salaysnaa alkhilaaf alcaali, a'imadii muslimiinta ah dhan kastoo ay ka tirsan yihiin, ama madaahibta afartee macruufka ha noqda, ama daahiriyadoo soo raacday, ama bacdu salaf iyo aqwaashoodii, waxaasoo dhan buu koobay. Marka kitaabkaynu qaadanay wuxuu inoo kordhiyey kow, inaynu fahamno aaraadoodu waxay ku salaysantahay. Kitaabku tarjiixaad ma lahayn, oo inta badan aqwaasha culimada in badan lama kala rajaxin, laakiin waxaa layna tusay cid waliba halkay ka duushay iyo masaladiisu waxay ku salaysnay. Taasaana cilmiga rasmiga ah. Markaad adigu xaddu tarjiix gaadho, halkeeda waa mansilo kaloo la gaadhee, laakiin inaad garato imaamkani wuxuu wax ku saleeyey, ama Qur-aan ha noqoto, ama xadiis ha noqoto, ama ha ahaato tacliilaad kale. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay oo kitaabkan runtii si fiican usoo bandhigay khilaafka aimada muslimiinta u dhexeeya wuxuu ku salaysnaa inaanu ku salaysnayn tacasub. Oo maanta labadii wadaad ee masale isu qabtaaba waxaad moodaa murankoodu inuu xoogoobo. Masaa'il fiqi oo iska fudud oo aan aadba u xoog badnayn in dagaallo badani ka dhacaan, laakiin waxaad arkaysaa culamo isu wada arday ahaa. Imaamu Maalik baa jooga, ardaygiisiyo Shaaficiya, Shaaficiyo Maxamed ibn Alxasan wax ka bartay, Axmed oo Shaafici wax ka bartay, rag isu wada arday ahaa oo midba ka kale sheekh uu ahaa, haddana masaa'ilkii kala aragti ku ahaa, haddana dad culamo isqadariya ah. Marka kitaabkan cilmiga fiqiga ka soko wuxuu sidaa cilmi tarbawiya oo ah muslimku soo wada dhaqmaya. Masaa'ilkaa tirada badan lee culammadu kala aaraaga ka tahay saynu u wada dhaqmaynaa. Labadii masale isku khilaafaaba ma inay isdilaanbaa, mise masaa'ilka fiqigii waa wax 1400 sannadood culammadu ay kala aragti ka ahayd, bale dee saxaabadii nebigu kala aragti ka ahayd. Saxaabadii uu nebigu ku yidhi Banu Quraydo la gaadho mooyaane cidina yaanay tukanin. Waynu aragnay, waa qowlkii Nebi Maxamed oo ay afkiisa ka qaadeen ayaa fahamkoodii haddana lama fahmo kala nooca noqday. Qolo u aragtay nebigu degdegayo inuu leeyahay oo tidhi salaadda waktigeedii lama bedelini, salaadana waktigeedaynu tukanaynaa, degdegana waa loo jeeday ina aan degdegno. Iyo qolo tidhi marka hore salaadda ayaan kuu sheegay waktigaa la tukado Nebi Maxamed, iminkana soo kuma odhanin halkaasaa tagta mooyaane aad tukanin, casar damboo la tukanayaa ma jiro, Banu Quraydoo la taga mooyaane, bacda almaqrib bay tukadeen. Idan weedhii Nebi Maxamed afkiisa laga qaado aan sanad iyo waxba la baadhayn, waxba la eegaynin, ayaa laba aragti saxaabadu ku kala yeelatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam qolana ma canaanan, ma maagin, ma odhan diintii baa xumayseen, warkaygaydan qaadanaynin, ee aqwaash qowlka nebiga liidaysa. Waxaas inagoo haddaad masalada isku khilaafto, wax odhanaya Nebi Maxamed baad khilaaftay. War nebigu wakaan daba socdayba calayhi salaatu wasalaam, xaggaan u khilaafaa? Waxaan u rumeeyeyba inaan raaco. Markaa waxaan leeyahay intaynu fiqi faa'iidnay, waxaa anigu isleeyahay waxaa u dhiganta inta aynu garannay culammadu aaraadood iyo waxay ku salaysnayd iyo siday wada noolaayeen.
Dee meesha daris kaliya muxaadaro laguma talageline, waa un inaan sheekhana nidhaahno Ilaahay ka abaalmariyo kitaabka uu inoo dhigay wakti aada u yar oo kooban uu inagu siiyey. Cilmiguna runtii sidiisaba wuxuu ku fiican yahay, waxay gaalada waxay yidhaahdaan spoon feeding maaha bay yidhahaa cilmigu, malqacad qofka lagu qulaamiyo maaha, ee waddadaa la tusaa, dabeetana qofku isagaa baadhitaan tago oo wax baadha. Ee waddadii buu inoo tilmaamay, baadhistuna innagayna saaran tahay. Si fiican baa waddadii madaahibtii iyo culamadii ugu waaweyneeda muslimiinta laynoogu tilmaamay. Wixii ka dambeeyana innagaa xilku ina saaran yahay inaynu jidkaas sii hayno oo cilmiga sii baadhno. Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo dee fursaddan ina siiyeyna, anugu sheekha Hargeysaan wada joognay, haddana fursaddaa uma helin, laakiin Nairobi baa fursaddii ku helay aan Hargeysa ku waayey. Isagana waxaan leenahay Ilaaha ka abaalmariyo, fursadda jaanis fiican ayaad noo fudaydisay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa iyo annaguba in Ilaahay cilmigayna fahamsiiyo oo inaga dhigo kuwii ku dhaqma ee fahma oo diinta islaamiga dib u soo nooleeya. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi wasalam.